Oo weli noo qoran ma ogin. Ma waxaa noo dhiman wada farxad, ma waxaa noo dhiman murug, ma xanuuna noo dhiman, ma caafimaad baa noo dhiman, ma waxaan we don't know, Allahu aclam. Marka waxa waaye, xaalad kasta oo kugu imaata, say alxamdulilah, cashirna ka qaado, take a lesson, meel ku qoro wallahi.
Yes, yeah.
Meel baa lagu sii qortaa, waa la sii socdaa le, waa la sii socdaa.
Teeda kale Walaalo, su-aal baa anigu qabaa. Gabdhaha Yurub jooga iyo qurbaha ku nool ayagoo yaryar, maxay raggan isku wada mid u noqdeen? Sabab?
Abaa, ragga isku wada mid maahan.
Waa isku wada mid yaha yani, ma isku wada mid maaha yani, laakiin 90% waa galaysh, abaayo.
Hay, dhibaatadan kuu sheegaya.
Waa galash oo see eh.
Waa isku wada mid yani, 90%. Afrika joog, Aasiya joog, mid walba wuxuu doonaya intuu ilmo kaa dhala inuu kaaga baxsado waay.
Ee walaa, waa shaqada ayaga lagu soo koriyey.
Anaa su-aashaas ayadoo buuxda kaaga jawaabay, abaayasii hal mar.
Waa intaa un de waxaas on la yaaba marka u fiirfiirsaday haddana boqolkiiba yani mid Mid fiican wuu jiraa oo ma garanaysaa Ilaahay ku duway inuu ma garanaysaa faamilkiisa iyo reerkiisaba ma garanaysaa uu jeclaado, uu ma garanaysaa haysto, laakiin kulli 90% walaal waxay u badan yihiin adigoo mas-uuliyaddii oo dhan dusha lagaa saaray oo haya.
Dhegeyso, abaayo macaanto.
Hadde waa afar saddex baad haysaa ayaa haddana dhibaato lagugu sii daraya.
Abaayo, waxaa kuu sheegaya, i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Qurbaha waa la wada joogaa. Maxaa la dhahaaye, gabdho dhalinyaro, gabdho waaweyn, niman dhalinyaro eh, niman waaweyn, waa la wada buuxaa. Soomaali dhaldhasha sax. Nimankana ujeedid hadda fiiri exactly wadankiinoo kaleeto waxaa ku badan meel yaraa wax kaa tusaya, fiiriya, waxaa ku badan dhalinyarada, waxaa ku badan last 10 years dhalinyarada soo gasho kaleeto iskaba dheh. Yacni weli waxaa ku dambeeya dhaqankii. Hadda run kuu sheega, dhaqankii Soomaaliya, yacni dad aaminsan inay sidii Soomaaliya inay joogaan camal u dhaqmaan dhinaca markay guurka nolosha ay ku jiraan, gabar ayadii mas-uuliyaddii oo dhan korka iska saarayso. Runaa la rabaa, moogtahay, ninka koolkoolinayso, mataqaanaa, wax walbo anaa guriga saan, anaa hooyadiisa, anaa saan, anaa saan dhehayso, saasa u badan yahay dhaqanka. That's why nimanka haddii koolkooliska laga badiyo, mataataca laga badiyo, fuck off ayuu beri ku dhahayaa. Waxaa ii sheegtaa ilmaha kaleeto iyo dadka kaleeto oo meelahan ku barbaaro oo ku dhashay sida cadaanka camal ee ula dhaqmaan cunugiisa.
Okay, dhagayso. Dee hadda mari hadduu ku xumeeyo, haddana kan kala soo ugu dhiiranaanaya asna inuu ku xumeeyo oo kan saddexaad
Adaa lagaa rabaa inaa isbedeshid. Adaa waxaa lagaa rabaa meel ila la'ya haddaa imaatid, ma aragta, ishaa listiraa.
Okay, mas-uuliyadda
Waa inaa u dhaqantid sida cadaanka, naagaha cadaanka say u dhaqmaayeen camal inaa u dhaqantid waay.
Asaga maba doonaya mas-uuliyadda dhan intuu dusha iga saaro igaga tagay.
Laakiin dhegeyso, sug walaa, waxbaan kuu sheegaya.
Soo nin mas-uuliyad dusha kaaga saaraya haddii sida naag cadaan aa u dhaqantid?
Naa i dhegeyso walaa, inaan kuu sheegaye, aan ku dhegeyso. Mas-uuliyaddan aan laguu sheegaya, maaragtay, mas-uuliyadda waa qofka si isagu u arko. Mas-uuliyadda anigu ani ahaantayda haddaan iska hadlo, ma jecliba in layla qaybsado mas-uuliyadda. Waxaa iiga muhiimsan baan kuu sheegaya qofkan inuu ila inaan nolosha isku fahmay. Haddii aan isku fahmi weyne, aniga kelinimadeedaan jecelahay. Taas dhibaato miyaa ku jirta?
Okay, mas-uuliyadda adiga qaad. Laakiin Okay, mas-uuliyaddii adoo haya in lagugu dhibaateeyo anuu ka sheekeynaya.
Waaba qaadaaba. Dee walaal, taas xaasidnimay ka tahay.
Adigoo ilmihii hayo oo dusha Yani allaahuma labayk, Ilaaha waa ii keligay oo Ilaahayo ila kafaala qaad aad tiro bartaa aa ka baxday baa Ilaahow lagaaga sii siinaya inaad noolaatidba lama rabo haw.
Germany ka jirtaa taas. Abaayo, waa day fiiri, waxaa jirta ana markaa ku dhahayo tanna waxay soo hosgelaysaa.
Dad baa niyad jabay, dhagayso farta, dad baa niyad jaba markii ma garanaysaa mas-uuliyadda dusha laga saaro, la qalbi jabiyo, laga tago, ma garanaysaa, ilmahay macalaa ka tanaasulaan, niyad jabka heerkay ka gaarsan yihiin. Macalaa ilmahooda ayay ka tanaasulaan oo heeray korsan waayaan ay gaaraan. Imagine.
Laakiin dhegeyso walaa, maxaa la yidhahdaa?
Marka qofka wax iska soo qoray wuxuu rabee. Marka walaalo, haddii adiga aa mas-uuliyaddii qaaday oo macnaa Ilaahay dartii aa ku hartay, in lagu sii dhibaateeyo oo lagu sii jijito, 90% ragga Yurub joogo ama Amerika ha joogaan ama Afrika ha joogaan, saas weeye, way kugu sii dhibaataynayaan ilmihii.
Kusoo cabaayasi hal mar.
Maxaa la yidhahdaa, maxay ka sheekeynaya?
Mas-uuliyadda.
Mas-uuliyadda ka sheekeynaya.
Mas-uuliyadda, haa, mas-uuliyadda anigu waxaan jeclahay ani ahaantayda ilmo aan dhalay anuu nin mas-uul ugama dhigo.
Ma ogi, ma doqoniima iga tahay, ma kartidayda, ma sheegi karo, laakiin anigu wixii dabadayda ka soo baxa anaa mas-uulka abaan taaganahay, waayo ilmuhu hooyadii kama maarmo.
Waa lagugu gaadin.
Aniguna ninkiis ma fahmayna, soo maaha? Anigu ilmahayga halkaasa ula baxayaa, waa korsanayaa, soo maha? Anaa dabadeeda haysan waay, anaa dhalay, cid igumay qasbin, soo maaha? Ila walaa runtaa la isku sheegay, naftaadana runtaa loo sheegaayo. So anina saan kuu sheegay, waan qalbi jabsan, qof qalbadu jabantay baana, jacaylna ma aqaano, caybna ma aqaano. Ilmaha meeshuu yimi, soo maha? Ilmihi mas-uuliyad buu u baahan yahay, soo maaha? Aabihiisna islama noolidin. Marka ani ahaantayda ilmahayga anaa mas-uulka ah, anaana mas-uuliyadooda qaada. Mid xataa ma jiro magaca aabihii wata, mid kasta magacaygu wataa, nina waxba kuma darsado, ma garatay? Hooyanimadaydayna iyuun baan gudanayaa ee ma ahayna anuu nin ku xumaynaya ama ninaan wax ka rabo. Ninkii waa isfahmi weyni, anaa ilmihii dhalay, hooyadood baa u baahan yahay. Ilmahayga miyaan ka maarmaa? Anigu ninkii intaas siimaan ka maarmaya? Waa maya, soo maaha? Waxaan ku qasbanaya inaan anigu labadii boosba buuxiyo. Waa ogeyna dhibi ku tahay, waan ogey inay adag tahay, laakiin sidaa waxaa ku jirta deganaanteyda, saa waxaa ku jirta xasiloonideeda, saa waxaa ku korsanaya ilmahayga. Waa ii bilaa buuq, waa ii bilaa dhibaato. Marka mas-uuliyadda isi saarayo ma iga aha aniga doqonnimo si anigu dareensanahay oo ah inaan dee wixii layga rabay ninkan inuu la qaybsado aan anigu isi saaray, laakiin waxaan dareemayaa inaan deganaan baan dareemayaa, sababtoo ma raba in laygu dulbuuqo. Ninkan aan kala tagnay eenu nolosha isku fahmi weyno, ilmo wada korsina iskuma fahmayno, iskumaba fahmayno. So aniga waa sababta aan u jecelay inaan ilmahayga halkaa ula baxo, wixii tegayna ay tagaan, anigana qalbigaaba
Okay, waxa ku
Okay, hadduu kaa daba hari waayo, ka sheekee.
Sug marka, maya. Sug.
Markaa gees kala marto.
Wasiirataada usoo laabanayna, abaayo, fiiri, waxaa haysataa opportunity badan, fiiriya, opportunity haysataa. Ninka adiga oo rabin oo aa kala tagteen oo dan iyo xaaje aadan ka lahayn asaga shakhsi ahaantiisa, ilmahaaga caafimaadkooda adoo fiirinaysid, wadan opportunity maadaama aad joogtid, magaciisa horta siinaysaa number one. Fiiriya, magaciisa ayaa ilmaha ay qaadanayaan, yacni asay ku aftirsanayaan.
Ana ma siiyo.
Teeda
Ma siiyo aniga.
Ha ku aftirsadaan, ilmaha waa weynaanayaan.
Aftirsigooda marka laga yimaado xeerkan ku sheegay, xeerkan ku sheegay.
Waa naag laandheera mar hore.
Anigu inta anoo dhalay oo ilmahaygii dhalashada u sameynayna laygu dhahay aabihiisoo fadhiya ma ku qoraysaa? Masaan idhi maya. Xanaaqii uu iga qaaday, meel buura baan saarnayn oo meesha xafiiska buur buu ku dul yaalay, buurtii buu igaga tegay. Ismanaa waqtigaana ismaanan haynin oo colaad nagama dhacay, laakiin anigay lugdabadda ii taalay. Waan kuu sheegay, aniga markasta qalbada ay jaban, wax kasta oo dhacaya halkaasaan iska taagaya. Lug baa dibadda ii taalay. Ninkan waxaan dareemay ina waxaan ka dhex arki waayay dantaydii, halkaasaan iska taagay. Soo keliyaata aniga ilmahayga muhiim ii ahaa, ilmahayga kuma qoranin, anaa isku qoray, halkaasaan ula baxay. Maalintaan ka imidayna dib imuu soo raadsan waayo, maba soo raadsan kara, sababtoo ah dee waxaa laleeyahay maxaa mas-uuliyad ma haysta, maad dhashay? May, waxaad ku cadaynaysaa inaad dhashay, halkaa ka bax.
Okay, laakiin abaayo,
Aniguna saa waxaan u sameeyey xumaaniga maaha, waa kuu sheegay, nafiskaygaa ku jira, dantaydaa ku jirta. Ma rabi inuu nin iwaalo. Wadankana waad aragta walaa xaaladaha ka jira, gabdhaha sida loo dhibaataynay, raggu say wax u gelayaan. Hadday ay isagii isfahmi weydaan, wuxuu kaasoo maraya xaggii dowladda, noloshuu kugu cidhiidhiyey, adaa caafimaadkaaga waayey. So waxaasoo dhanba intayna igu dhicin unban anigu ka gaashaanto saa isku ururiyey ee ma iga ahayn.
Ninka haddii mataqaanaaye ilmaha ay ku qoran yihiin oo adi oo kala tagteen, yacni asna weekendigaas weekendi mise maalmuhu jaaniska ilmihiisa u imaado uu soo wareejiyo oo meelaha geegeeyo, siduu dowlad dhinaceeda kaaga soo mari karaa?
Wax igamaba soo mari karo horta, ima dhibaateyn karo, laakiin wuu isku dayaya walaa way sameeyaan ragga Soomaalidu saas. Ilmahaygu baa
Laakiin haddaa jaanis siisid, laakiin oo ilmihiisa geeskiisa asna ka korsado oo yacni fiir.
Walaa ma sameynayaan. Ee nin Soomaaliyeed taa kule ma heshiinaysid. Ilmahayga baa rabaa intuu ku yidhaahdo adigu juqajuqaynaya, adigu buug kugu samaysan.
Waa runteed. Waa runteed. Aniga xaaladaas soo maray, anigaa soo maray xaaladaas oo isla soo gogoonay.
Asxaan kuma ahan ilmo aan wada korsano. Nin Soomaaliyeed ma ka dhaadhicin kartid. So aniga waxaan arkay waxa gabdhaha ku dhacaya, waxay raggu samaynayaan, waana sababtan anigu halkaa isu taagay iyo anigoo qalbadu jabanta labadaas ku naagaha meega qaataa waxay isku xayaan qalbadaa ku jaban. So aniga qalbada ay jaban walaahi, runta markaan ka hadlo.
Qalbadu waa isku tahay wada jaban tahay walaalo.
Xagga guurka markay noqoto Xagga guurka markay noqoto qalbada ay jaban, laakiin xagga noloshayda dhabta ah waa u firfircoonahay, waxba igama dayacmaan, dantayda waan aqaanaa, like weligiina dantayda layma sheegay. Laakiin guurka markay noqoto qalbada ay jabano, aniga markasta lug baa dabadda ii taala. Ninka haddii ugu dhaho waa ku jeclahay, waa qurux badan tahay, waxaasoo dhan igama dhaadhicin karo. Sidii la ii gelin lahaa baa i adag. Markasta aniga lug baa dabadda ii taala, saa haddii la eego lugta kalena dabaddaan dhigtaa.
Markaa taasaa igu dambaysa.
Maya, waxaa fiican mataqaanaa.
Maxaad hadlaya? Maxaad igu caayaysaa? Wasakh baa tahay, war nooga bax meesha.
Ani haddii adinka ahaa lahay, mataqaanaa, waxaa la samayn lahay badanaa ma garanayo. Gabdho badanoo igu fikirna way jiraan. Fiiri, markaan wadamadan qurbaha aad joogtiin oo ninkii aa kala tagteen oo ilmaha isku dhasheen, laakiin ilmaha waa loo dhaafaa, lagama celiyo, magaciisa lagu qoraa, mataqaanaa, baasboor iyo waxay helayaan ha helaan, tartiibtiisa ha imaado ilmihiisa. Yacni fiiri, xadaa kala jiro cadaankabo ayagoo ilmo isku soo dhaldhalay oo ninka naagta nin kala qabo ayaa mataqaanaaye ii sheeg ilmihiisa ninkii horeeto ilmihiisa wuu imaadaa, wuu wadwataa, fasaxyuu geystaa, wax walbuu geystaa.
Qabaado dad miyir qabaad ka sheekaynaysaa naa nimanka Soomaalida taa kama dhaadhicin kartid, mid iyo dhif mooyaane.
Laakiin asaa u baaba'ayo. May dhaadhicis maaha, adi inaa isku daalisid uma baahnid. Sharci waxa la dhahaya meesha ka jiro, sharciyaa jiro. Cadaanka iyo meel ilmo iyo wax walba kusoo kala saxiixateen, ilmaha waa aabahood officiale. Waa kala tagteen, waa iskuma waxaysnidin, laba meelaa kala degantihiin. Ilmihiisuu rabaa inuu arko, ogolaasho u haystaa, waa kala qoranaysiin sabdigii Axadda ama Talaadii Isniinta. Okay. Wax oo virus kaloo inka dhexeeya ma jirto. Nin kaleeta aba ada haysataa ama saaxiib la taha ama ku qabo, wax ma iskugu imaan kartiin. Had ciji xataa kuuma geysan kara ciji asaa markaa sharcigiisa u baqayo. Laakiin abaay, wallaahi wixii waa u sahlaysaan wax. Wallaahi runaa la rabaa. Ani hadda hadalkii waa badan waxaa ku damiyey xoogaa dhaqankaa saa idinkugu weyn, dhaqankii hore Soomaalida, hooyaa tahay, ilmahaaga saan waaye.
Iskee way farduuse.
Adiga wax yar isku day inaad fahanto, siba aniga tayda inaad fahanto, anu dadka kale oo dhan So aniga maaragtay buuq iyo walaa problem maba rabi, ma ka kici karo.
Waa fahansanahay.
Meesha isku garan waayena aniga waxaan jeclay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan uga dhaqaajiyo. Ninna iskuma xidho, ninna waxba kama sugo. Waan kuu sheegay marar badan waan kugu soo, aniga qalbada i jabanoo ninna waxba kama sugi karo, ninna iskuma xidhi karo. Mar kastana aan waxaan jeclahay waxaygu inay gooni ii ahaadaan. Waxa ii muhiimsanna waa ilmahayga. Ilmahayga ii muhiima. Meesha aan isku garan waayo ilmahaygana waan kala tegayaa, waan ka dhaqaajinayaa, danahayga raacanaya. Ninkaasina ima soo dabadabaysanayo, noloshaydana ma qodqodaayo. Ilmahana anaa dhalay, laba waxba kama dhexayso inaan dhiibo oon dowladda gacanta ka saaro iyo inaan aniga naxariistayda hooyanimo iyo hooyanimadayda aan siiyo. Anigu intaasaa ii muhiima. Ilmahayga hooyo la'aan inayna ku dhicin, inayna iga dayacmin, taasaa ii muhiima. Wax kasta oo loo baahan yahayoona waan qabanaya. Hooyo hatii looga baahan yahay, tii aabaha looga baahan yahay, waaban qabanayaaba, diyaar baanu ahay si aan uga fogaado qof aanan rabin, si aanan isaga soo horbixin qof dhibaateeyey ama qof xun oonan indhahaygu siin karinin, si aanan cadho ugu noolaanin oonan markasta u xanaaqsanaanin oo intaan iska soo horbaxno aanan wejiga saa u odhanin. Wax kasta waan u samaynaya si aan meesha uga dhaqaajiyo.
Dhegeyso, dhegeyso. Laakiin adig markaagi hore dhegeyso, markaagi hore ayaa fakartay maalintuu, ma garanaysaa? Aniga hadda Zum Beispiel mas-uuliyadda waxaa layga qaatay ilmahayga oo caloosha ku jira. Kan koowaadna haddii lagaa qaato, kuwa kale automatic bay wada qaadanay.
Ugu qormayaan, haa.
Waa markay Vaterschaft haystaan, ma fahmaysaa? Dee annaga waagaa indhabeel baan ahay, laakiin adigu wax kula taliyaada shabaab baan.
Wallaahi cidna ilamay talinin.
Waa laakiin wuu ku weydiistay, waa u diiday.
Aniga waan kuu sheegay, guurka nasiibka malihi ninkii.
Maya, xaaladda hadday saas too dangerous u tahay bo inaad idinka isku qortiin fiican.
May Markan eeg ninkii saa u arkay, ma garanaysaa? Ninkii markaa guursadaan arkay, dantaydaan ka dhex arki waaye, noloshaydii baa iiga dhex muuqan weyday, waan ku qanci waaye. Aan dhalay waxaan isku dayay uu ninkan maalin baad aniga qorsha ayaa qorshan sama, ninkan maalin baad ka tegayaa soo maaha, waxba ha ku darsanin, waxba yayna iskaga kii dhex qasminba ninkaas.
Anigana waa lay khiyaaneeyo, waxaa liigu yidhi ilmaha amaa lagaa qaadaa oo anigaa xabsiya iyo soo galay.
Waxba
Anigana waan baqanaya, abaaya xabsiyaa soo galay, balaayo dhan baa soo galay, ma siiyan. Haa, miciin baan biday oo ku qoray markaas dhulka iga taagan calad baa ku
Laakiin wasiiradda cunug aabihiis lagu qoray siduu dhulkaaga taagaya? Gaalada miyaysan dhehaynin maxaa ku haysataa adiba aabba u tahay asaga ama mala siinaya miya xataa?
Kowba dagaalka waxaa laga soo bilaabay ilmahaygii baa lay diidaye, sidee laygu diidi karaa? Ee dhulkaa laisla dhacay, bash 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 bash, ma fahanti? Hadda gabadhan Xamdi ah, ma garanaysa, ninka hadduu u yimaado uu ku dhaho ilmahaygaan rabaa, Far baa loo taagayaa dee, waxaa lagu dhahanayaa ba hore.
Maxaa Ilmahayga raba marka ka soo guurnay, warqad baa naga soo daba dhacday. Warqadaas imka haddaan hadda guuro, magaalo kala dego, warqad baa iga soo daba dhacaysa. Warqadaa waxaan geynayaa meesha dowladda hoose ee magaalada laga maamulo. Waxaa laga maamulo informationkayga xataa ma heli karo. Hadduu xataa imka uu waco dowladdu dhahaa ilmahaasaan dhalay, xilligaasay dhasheen, waxaa lagu leeyahay naga raali noqo, meesha waxaa kugu jirta inaan informationkooda lagu siin karin. Anaana codsaday. Markaan ka imiday baan codsaday, qun yaroo dhalatay waa layga xidhay.
Miss Oyso.
Hee qalbi.
Caawa maxaa jira?
Hee.
Ee caawa waa kala kacsan tahay, ma game baa leedahay?
Game ciyaarnaa.
Ani saaxiibtay ma quruxsan jirin, saaxiibtay ma quruxsan jirin.
Oo haddana makanaa soo wadat yaa.
Okay, dhegeyso. Dhegeyso, game ciyaarayna.
Haa, waa ku imaanaa, shekeera ii socoto, masii joogay?
Inaan ka baxaa dhici karta.
Iminkaba qabso.
Oo ma istaaga iga ridi rabtaa maanta? Meeka baa soo marsatay, saaxiib yaa ballansatay?
Maya qalbi, caadi waa soo deg waaye, ii imow.
Hay, waa kaa daba imaanaya, 5 minutes sii.
Okay.
Annaga 21-dii amalena guri ma lihin.
Oyoyo, caawa caawa waraada game maa ka baaqda qofta meeka waa u marsanay. Giftiradii baa hoos u fadhi miya anay rabtaa inay igaado?
Haa, waa lagu gaadaa baa meesha ha isku tegin.
Wallaahi sawir baa laisla gelayaaye. Haye, waa garte.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu waa sidaa. Annagu haddaan reer Jarmal nahay dee waana kaa walaal, xaaladdu wayna jeexjeexday.
Wallaahi abaay, Jarmalka laakiin is too dangerous, ma garanayo wiilal ayaga dhan waxaa ku dhahay isfiilita qabo markii isfiilita wiilasha qaban Jarmalka jooga cuudkiyo.
Naagtu waa maanta sheekada maxay lagu wareejiyey?
Dhulkaana lagaga taagtaagay.
Maanta dhan sheekada Jarmalka waa markii labaadaan ka hadalna life like waxa ku sheegay mataqaanaa, nimanka Jarmalka joogaa waa niman wada dhiman dhimana oo maxaa la yidhahdaa, midila xooxeed bay wada sitaan, qoortay kaa goynayaan, daaqaday ku sharaxanayaan korkaaga, madaxaagiyo qosilaya daaqada ku sharaxanayaan. Naagaha iyaguna waa naagaha dhiman dhimanka, boolasha muhiimka ahaabaa badda nagaga soo dhacay. Intaa waxaa noo sii dheer biyihii milixda lahaabaa badda aan ku wada hafanay, sankay naga soo wada gashay, xusuustii baa na guurtay.
Qaar way Qaar biyihii way matageen, qaarna may matageen.
Maya, Jarmalka gangster dhanaa iskugu imaaday.
Aamuso, waa dee adigu ma qof liibiya soo maray?
Wallaahi, wallaahi, Jarmalka gangster dhanaa iskugu imaaday. That's why aa loo fahmi lahay dhaqanka cadaanka aa la fahmi lahay. Saasaa laiskugu goynaya lugaha.
Adigu ma waxaad aragtay? Ma waxaad aragtay qof soo tahriibayo miyir qaba? Maskaxdiiba ka ugu sokeeya baduu kaga yimid, kii kalena magafuu kaga yimid, qaar saxarahay kaga yimaadeenba. Dabadeedna dee walaa waa dad qaar kaadidoodii soo cabeen, qaar waxaan ku idhi ay maxaa la yidhahdaa jug madaxa kaga maqantay magafa ah, qaar badda kusoo haftay. Anigu horta jugi ma gaadhin, laakiin kuwa badda ku haftay inaan ku jira u malaynaya, ma garatee? Marka Jarmal de waana kaas, waana kaas.
Wallaahi saaxiibayaal, Ilaahay hanii dhib yareeyo.
Wada istaahil lahaa.
Wasiiradda gabar yareed maxay ku dhaheen?
Alla fartay kuma sheegin miya? Alla fartay farxadda kaama soo qayb gelin.
Maanta farxadda.
Haye, igama aad soo qayb gelinay, iga dabagee.
Anaa sheegay horta warqadii makaxabada oo loogu soo ogolaaday gabadheeda wadataa.
Waa wataa waqtisaa.
Na maanta ayna kala xidhatay.
Maya, hana tusin. Hay hay haye.
Maanta waan ka socon weyne, wayna kala xidhatay. Hayaa, wadadii waa mari weyne. Gabadha dharka inay iska bixiso wax yar u jirtaa. Gabadha haddii lagu keenayaa la yidhi aba kala galasharad waa ka luntay.
Wasiirada alaabtii ay ku seexan lahayd qolkii loo gogli lahaa baa lay dalbay. Waxaa liigu yiri sariirtii iyo koobadiinkii iyo qolka fadhiga. Waxaan doonayaa fadhigaas oo dhan banaanka inaan dhigo. War qolkayga fadhiga suu u hagaajisan yahay, reer Muushin waa ogtihiin, ciddii u baahan fadhiga iyo alaabtaas. Bita.
Maya, fadhi caddaan soo dhigay iyo waxa dhan iska kala tuutuur.
Waa tuura, wasiirada qolkeeda la hagaajinaya, ma ogtahay? Marka insha Allah way soo socotaa, maxkamadan lagu siinaya, maxkamadan noo ballansan. Ducada waa xaggiina, guys.
Maasha Allah, hambalyo dee.
Insha Allah noo soo duceeya walaalayaal, Ilaahay noo soo
Hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiib, Ilaahay kula garab galo. Waxa weeye mataqaanaaye ii sheeg.
Oo way soo haftay.
Luuqa baa message dheer kaaga soo qoraya adiga si kale wax kuma fahantin.
Qaali, waan dadaalay qaali, laakiin ma nasan, way ogtahay fartaay inaan xataa meelahii adduunka aan galay.
Selmay soo qabso, Selma xataa kuwii soo haftay bay ku jirtaa.
Ma fahanti?
Haa, soo marka waxaa samaysaa insha Allah, ani game iska sii ciyaaraya, waa ini sii salaamaya kow dheh. Dee habla adag baa tihi, maasha Allah. Keep going. Walaahi Jarmalka waa filin horaraaba ka daaranba dhinaca ilmaha.
Ilmaha maaha, naa dadka waaweyn xataa annaga dhan
Haa walaa, Jarmalka horor horor waaye.
Annaga dhan waan kala soconaa. Inantan xataa kuwii oo biyaha milixda la soo cabaynay tahay baa u malaynaya.
Salma. Salmay, caadi aliskud.
Maxaa ku dhacay?
Aliskud walaalo.
Maxaa haysaa?
Haa, waxaa mooday inaa ooyeysabe. Waa fiicannahay walaal, alxamdulilah.
Naa maxaa kugu dhacay, Salma?
Waxba.
Hadda arkay u imaa waa isdhahaye. Anma ii xanaaqday?
Maya.
Maxaa kugu dhacay marka?
Waxba iguma dhicin.
Hee, okay maaha xaaladda?
May, walaahi wax okay ma jiraan, laakiin waxba iguma dhicin hadeer.
Naayaha walaalo, maxaa?
Ilaa hadeer ba maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysaa sidee buu dibjir xun oo waxba kala garanan oo sakhraana baa aniga saas xalata dhulka ii jijiiday. Saaka salaadii subax bay ahayd, ilaa hadda maskaxdeeda saas ugu soo wareeganaysaa. Laba xabo sambuusa bes iyo biyar baa iga degay, ilaa hadda wax kaloo iga degi laayihiin. Ka sheekeeya.
Yaa waay qofkaas?
Waa mid waxa weeyaan, xitaa hadduu nin caadi ay dhihi lahaa kelmadda, maxaan qabi lahaa?
Naa walaale.
Nin caadiya oo fooldhaqda oo cadaysada oo baxa oo micnaha dee ragga, nin hadduu i dhihi lahaa maxaan qabi lahaa? War naaga ay dhacdaa ku dhahay naag. Wallaahi bilaa talaa, marka kalibya dib u fiirsaday, aniga maanta dhan meelaa oohin la fadhiyaa. Maanta oohinta saaka, oohinta hadda ooyayaaba iga sii xanuun badanba. Ka sheekay fartaan.
Ma qalama? Qalamaa lasoo qorooyaa? Qalam.
Haysta.
Qalam miya, qalam?
Maya, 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 qalam sida caadiga sanguruuri waxa weeyaan isagu xog buu iga soo daraadiyey, laakiin maaha qalam.
Muxsin, Muxsin.
Khaniiska khaniisku dhala isaga waa.
Walahi qof wejigiis u qarsan yahay maxaa hadal iskaga daalinaya adi? This is a TikTok. Qof wejigiisa qarsaday aa rabtaa inaa mataqaanaa aad hadal ku daalisid. Let him talk. Iska dhaaf, ha iska hadle. Ma aragta ada wejigiisa? Ma aragti?
Saas miya?
Qof wejigiisa u qarsan yahay oo kaamiro laga arkaynin maxaa kala gogoosane? Kuwa wejigooda u feednayaaba ani iska dhaafaya saa intaa u fiiriye. Naa walaa, stress ku kicin bal. Acuudu billaahi. Teeda kaleeto qof mataqaanaa kaamirada u xiranta maba ka warbadinaysa weliga, dhulkuu kaa taagaya. Qofka hadduu kaamirada xirto weji ma laha, moogtahay?
Haddaa sawirkiisa keena, maxaa kugu taala? Haddaa keena, ka sheekay.
Naag baa ku aqaana haddaa keenti, keen.
Diyaar, diyaar. Khaniiska khaniisku dhalay haddaan maanta keenin.
Oo wiilkaas maxaa isku maagteen adi? Xagee iska soo gasheen?
War qolka wiilka aan tegey, ma fahantay? Qolka Siciid aan tegey saaka salaadii, ma fahantay? Marka ballanaa meesha ku lahaa.
Walahi Salma, adina bismillah, ma shar yirid saaxiibey. Meelahaas qolalkaasaa ii tagtagtaabo, maba shar yiridbo. Haye.
Mayd ballanaa meesha ku lahaa walaalay. Aniga xaaladeed waa ogtahay dee, soomaa? Aniga wax dhammaanaya may haystaan, waa ogtahay xaaladeeda, silsilad waa, ma fahantay? Marka ani qolkaan tegey, anigu de wax kaloo filina ma wadanin, wax kaloo dhibaataa ma wadanin, ma fahantay? Laakiin kaste waxa iga ahayd un bal halgu caawiyada gabadhu allen hawl baa i haysataa oo waxbaan dhex jiifaa, soo maaha? Intaasun bay iga ahayd. Haddaaban tegey maba xumabe. War maalinkii hore waa iska dhaafay, tii xalay baa iiga dareedba. Naayahe, hadallo aan haddeer maskaxdayda kaba baxayn buubu ninka uuba iska soo daba daadaayaba, uu iska soo daba daayaba. Ma meel baan kaga jiifay mise beris way siin jiray? Na waxaa moodaaba inuu sariir isagu ii kareeyay aan ku jiifaad moodaaba siduu ila hadlaayay. Kuye sidii nin maalin kasta i arkoo kale, wejigeegaan dhibsanay buuri, wejigeegaan dhibsanay eena dhaafiya. Waxaan nin saas imaba dhihi karabe, siduu ii dhihi karaa waxaas? Micnaha waa dhibsaday ee dhaafiya waxaan maxay tahay, waxaan
Dhulka ka taag, dhooqayso, dhooqayso. Dhulka ka taag dhulka.